Maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkii iyo mas-uuliyaddii dhowaan ay ku soo baxeen amaba ay ku guulaysteen imtixaankii loo galay. Munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa uu hogaaminayo guddoomiyaha boodhka ahna wasiirka maaliyadda Somaliland, iyo sidoo kale qaar ka mid ah macalimiinta sharaa'iga kala duwan amaba shirkadaha ganacsiga ee dalka Somaliland ka howlgala, qaar ka mid ah macalimiinta iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda xilwareejinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Hargeysa ahna wasiirka maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu hambeliyeeyey maamulka cusub ee jaamacadda, isagoo Alla uga baryey inuu xilka iyo mas-uuliyadda loo igmaday Rabbi ku asturo.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulkii hore shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen, uga mahad celinaya dadaalkoodii. Waxaan ka codsanayaa weliba in maamulkaa hore uu la shaqeeyo maamulka cusub, ay gacan ka siiyaan shaqadooda. Maamulka cusub waa soo dhoweynaynaa, waana hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilahay ha idin fududeeyo subxaanahu watacaala xilkaa laydin saaray. Waxaan xasuusinayaa maamulka cusub ahmiyadda ay leedahay wada shaqayntu. Waxaan idin farayaa, idinkula talinayaa inaad si dhow ula shaqaysaan sanadka, inaad si dhow ula shaqaysaan macallimiinta, inaad si dhow ula shaqaysaan maamulka intiisa kale. Haddaan intaa ka yaro gudbo, waan jaamacadda wax yar ka yara idhaahdo. Waxaan doonaynaa runtii isbeddelkaas inuu noqdo mid transformative ah, isbeddel dhaba inuu noqdo ayaan rajeynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa jaamacaddu inay ka guurto dugsi sare oo u guurto jaamacad, marka dambena jaamacad ka guurto sabuuradun wax loogu dhigo ardayda oo u guurto jaamacad cilmi baadhiseed, marka dambena ka guurto jaamacad cilmi baadhiseed oo u guurto jaamacad wax ikhtiraacda, an innovative center inay noqoto.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey maareeyaha guud ee hay-adda madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Jaamac Balal, iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadihii kala duwanaa ee dalka Somaliland ee iyagu munaasabadda ka soo qayb galay, iyo hormudo iyo macalimiin ka mid ah Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo dhammaantood mikrofoonka iska daba qaatay ayaa hambeliyeeyey maamulka cusub.
Inaan taaganahay horena Jaamacadda Hargeysa waanu la shaqayn jirnay haddaan nahay Daarusalaam Bank. Maantana haddii Ilaahay idhaahdo way kasii fiican tahay oo sidii oo kale waan idinla shaqaynaynaa. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu boorinayaa jaamacadda maamulkeeda cusub in xagga technology-ga maaragtay la saaro xoogga.
Laba nin oo ka mida iskuulood baan ahaan jirnay, Rashiid iyo ninkan la yidhaahdo Fu'aad Sulubna. Muddo dhowr iyo toban sanaa baanu isnaqaanay. Waan hubaa inay hanan karaan hogaaminta Jaamacadda Hargeysa.
Waxaan leenahay marka koowaad waan idin hambalyaynaynaa maamulka cusub ee Jaamacadda Hargeysa, waanan idin hanweynahay niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dadkii waddanka ku dhashay ee ku koray ee ku barbaaray ee wax ku dhex bartay.
Maanta waxaynu ku dhacnay tubtii horumarinta Jaamacadda Hargeysa oo Doctor Sacad iyo Mustafe iyo Mustafihii kale aan u mahad celinayo, raggii kalena way maqan yihiin, iyo Amaal. Run ahaantii waxay garteen Jaamacadda Hargeysa in academic ruleskeedii waxeedii o dhan la develop gareeyo. Maamulka cusub oo ah run ahaantii rag hanan kara oo kartideedii leh, aqoonteedii leh, local contextkana fahmi kara, inay run ahaantii ku guulaysteen positionadii dibadda la dhigay ee weliba aanu ka warwaraynay in cid dibadda ka timaado, laakiin ay noqotay finally competency iyo qualification.
Waxaan maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo Jaamacadda Hargeysa aan rabaa iyaduna kolleyba tusaale u ahayd iyo madaxda dowladduba inay runtii xoogga saaraan dhallinyarta soo kacaysa ee qarankan looga tegayaa, ha noqoto dhallinyar aqoon ahaan la dhiso oo laga hubiyey goobaha waxay ku dhiganayaan, cidda u dhigaysa iyo goobaha loo furanayo in lagu carbiyaba.
Marka hore waan baarigayaa Maxamed Axmed Sulub iyo tiimkiisaba. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sakhiro oo dee u fududeeyo. Waxaan kale rajaynaynaa inay halkii ay taagneydun kasii wadaan, aanay ka hooseynin. Jaamacaddan anagu raggii lagu bilaabay baanu hayn, qaybta anagoo ku jirnaa, qaybahana reeraha ku jiri jiray, waa lagu aroosan jiray.
Waagaa hore oo markaa markii dambe dadka laga saarjo, marba qeybba dadka lagu guri jiray. Markaa dee horumar badan baa ka muuqda runtii. Intii dambe Maxamuudiya joogeenna qaylada iyo buuqu wuu yaraa runtii.
Aada iyo aad baan ugu ducaynayaan, leeyahay Allah idin fudeediyo xilka. Sidii uu ka dhawaajiyey Mahadna, waxaan leeyahay kolley dee sharaa'ig ahaan iyo personally, shaksi ahaanba, waxaan waa waxaa wada leenahay, mar walbana diyaar baanu u nahay haddaan nahay bahda ganacsatada in wixii maskax iyo maale la gelin karayaba ee la awoodo inaan diyaar ula nahay jaamacadda.
Waxaan ku boorinayaa maamulka cusub marka koowaad inay u sameeyaan jaamacadda istaraatiijiyad 10 sannadooda oo ay garan karaan runtii 10 sano kadib Jaamacadda Hargeysa sidee u ekaanaysa. Waxyaabahan mulaaxadeeyey waxaa ka mid a Jaamacadda Hargeysa goobtan aynu maanta xilka kula wareegnayay dhammaanteedba waa iskuulkii First July. Magaaladuna way weynaatay. Jaamacadihii dibadda markaanu tagnay kasoo bixi jirnay, gudaheeda bas baa u kala baxi jiray. Jaamacadaha qaar kuliyad to kuliyad bas baad u kala raacaysay. Waxay u baahan tahay halkan kolley kuliyad baa lagu soo reebi doonaa, laakiin in 10-ka sane soo socda aa u sahamisaan Jaamacadda Hargeysa position kan ka weyn oo ka faalalsan, oo ardaydu runtii ay si fiican environment fiican oo beera leh oo markay wax akhrisanayaan meel ay lugeyn karaan leh in loo diyaariyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxani, oo isagu mikrofoonka qaatay, ayaa mas-uuliyiinta cusub ee xilka loo igmaday u sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ay la shaqayn doonto.
Walaalahayga cusub ee la doortay ee Jaamacadda Hargeysa dhammaan waan wada garanayaa, dad aada u karaamo badan weeye. Waa isku yareen Sulub iyo Fu'aad, laakiin Cabdirashiid baanu aada wada shaqaynay. 5 cisho ka hor wuxuu iigu yimid cabasho ahayd jaamacadda horteeda in la dhisanayo ama cidii ay soo farafaraysay. 4 saacadood ka bacdina jawaabtii oo go-aana baan soo siinay, oo ilaa daakhiliga, ilaa booliska, ilaa ciidanka dowladda og tahay, ilaa madaxweynuhu ogyahay. Madaxweynaha waa la hadashiiyey. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay tiimkii hore shaqaynayena aad baan ugu ducaynayaa. Walaalkii Maxamuud runtii nin aad aada u qiimo badan weeyaan oo tawaaduc badan oo sharaf badan buu ahaa. Aqdaarta Ilaahay baa heshay. Ilahayna subxana wa tacaala caafimaad sare Allah siiyo. Niyadda inaan uga ducayno, amiin, insha Allahu tacaala. Mustafe wuxuu ahaa isagii Cabdirashiid labada qof ee igu shaqada badan. Haddaan idin idhaahdo waxaanu qabannay wax ka badan toddoba seminaar oo quality-ga jaamaca iskuullada iyo waxbarashada laga hadlayay. Haddaan idin idhaahdo lacag imay weydiisanne, venue-ga anaa soo diyaarinayay, iyaguna aqoonta ii bixinayeen. Runtii weliba ballanqaad kaamilay sameeyeen oo ah inay goob kasta ii raacayaan oo waxay la bixinayaan. Markii la yidhi raggii meesha waa laga qaaday, waa yar naxo, waxaan sir bal yalaa tacaamuli doontaayo. Haddana waxaan arkayaa ubax ka sii wanaagsan. Ilaahay idinkii kuwa aan si fiican isula jaan qaadno.
Dhinacoodan waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hoggaanka cusub ee Jaamacadda Hargeysa la wareegay, kuwaasoo kale ah Doctor Maxamed Axmed Sulub, guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdi Obseeye, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee jaamacadda, iyo sidoo kale Doctor Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta iyo maamulka maaliyadda ee jaamacadda. Waxayna sheegeen islamarkaana ay ka warbixiyeen waxyaabaha u qorshaysan muddooyinka soo socda inay ku hogaamiyaan Jaamacadda Hargeysa.
Waxaanu awoodayada saari doonaa Jaamacadda Hargeysa halka laga filayo inaanu gaadhsiino haddii ay bayno muddada gaaban aanu joogno ama muddadaanu joogno. Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad dhisan, maaha jaamacad maanta aan meel hoose ka bilaabayno. Waa jaamacad nidaamkeedii, structurekii iyo charterkii, legislationkii iyo policyyada kala duwan ee jaamacadduba ay dhammaystiran yihiin. Cabdirashiid ahaan, qaybtayda administration and developmentka waxaan ku dadaali doonaa oon culayska saari doonaa marka 3da bilood ee u horeeya inaan soo bandhigo waxqabad la taaban karo oo work plankii leh, anigoo culayska saari doona qaybaha hadday tahay physical iyo muxuu ahaa environmentka waxbarasho iyo hadday tahay technologyga.
Cilmi baadhis togan oo si toosa u taabanaysa baahiyaha qaranka ayaan samayn doonaa. Isla markaana waxaan hirgelin doonaa in la isticmaalo talooyinka iyo soo jeedimaha ka soo baxa cilmigaas inaynu gaadhsiino ciddii u baahnayd.
Marka dowladdu markay dejinayso siyaasadaha, markay dejinayso go'aamada ku taxalluqa hagidda qaranka, waxaan ku kalsoonahay in la isticmaali doono weelkaas oo uu noqon doono kuwa go'aamada lagu qaato.
Waxaana hogaamin doona strategic plan boardka Jaamacadda Hargeysa ay dhigeen 2024-ka, 28-ka, 5ta sane hore. 5ta sanee dambe waxaanu sameynay vision la yidhaahdo UOH 2035 oo 10 years vision ah. Doctor Sacad sidii inagu recommend gareeyay ahayd in jaamacaddu cilmi baaris ay yeelato, innovation ay yeelato, industryga ay ku xidhmato, intaasiba visionkay ku jirtaa. Laakiin storygayga kolley maalin kale aan dhigan doonaa inaan maalin kale kusoo bandhigo visionkaa guud aan jaamacadda ku hogaamin doono, insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un inaad inoo soo ducaysaan, jaamacaddana garab istaagtaan. Boardka garabkooda waan haynaa, industryga oo haddii lahayd ba xidhiir fiican oona yeelan doono, iyo sidoo kale dowladda oonu ka filayno haddii lahayd waxqabad badan iyo support badan, insha Allah biidnillah. Waxaan ballan qaadaynaa haddii lahayd ma 90-ka cisho ee koowaad maanta marka laga bilaabo 90-ka cisho soo socda inaan waxqabad aan soo bandhigi doono markay 90-ka cisho dhammaadaan.
Gabagabadii, wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha boodhka jaamacadda ahna wasiirka maaliyadda ayaa xilkii u kala wareejiyey maamulka cusub iyo sidoo kale mas'uuliyiin hore u sii hayay xilalka jaamacadda.